Xasan xafidahullah. Sheekh Maxamed, falyatafadal mashhuuran wamaajuura.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacala alihi waasxaabihi wasalama tasliima katiira kabiira. Qala allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: ya ayuha aladina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadida, yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum, waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Ama bacdu, faina asdaqa alxadiidi kitaabu allah, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waa casharkii labaad kitaabkeeni Mu'minaat lahuna cinda Allahi sha'n, haween mu'minaad ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa kaalin karaamaysan oo sharaf leh ka galay ayaan siiradoodii halkan ka wadnaa. Kitaabka isaga ah oo mu'alifkiisa uu yahay Adoctor Maxamed Bakar Ismaaciil. Caawa insha Allahu tacaala casharkeena waxaa marti inoo ah oo siiradeedii halkan marti inoogu ah Almuhaajira Sara bintu Haran, gabadha la yidhaahdo Sara bintu Haran, oo ah haweentii ama haweeneydii abuna Ibrahim, nabiyuna Ibrahim calayhi assalaam, oo laqabkeeda uu ahaa Almuhaajira, gabadhii muhaajiradda ahayd. Culimmadu waxay yidhaahdaan qoyska isaga wuxuu ahaa qoys Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku camimay naxariistiisa iyo barakadiisa. Rabbi subxaanahu wa tacaala baa taa inoo sheegayo markii loogu bishaareeyey malaa'igtii ay ugu bishaaraysay Isxaaq ayaa waxay ku yidhaahdeen: raxmatullahi wa barakaatuhu ahla albeyti inahu xamiidun majiid. Ilaahay naxariistiisa iyo barakadiisa ahlu beyt yahow ha idin dul ahaato. Allah subxaanahu wa tacaala mid la mahadiyo oo majiida weeyaan. Haddaba gabadhaa Sara bint Haran la yidhaahdo siiradeeda insha Allah halkan ka bilaabaynaa. Kharajat muhaajiratan fi sabiili illah maca zawjiha wabna akhiiha Lut calayhim assalaam ila Filistiin. Waxay ka tagtay magaaladii iyo meeshii ay ku nooleyd halka iyo Urdun, waxay aaday ayadoo muhaajirad ah ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxay aaday halkaa iyo Falastiin bay aaday. Waxaa la baxay oo la socday zawjkeedii Ibrahim iyo ibnu akhiihi, wiilkii adeerka uu ahaa abuna Ibrahim calayhi salaam, oo ahaa Lut, nabiyuna Lut calayhi salaam. Walama ishtadda aljafaafu fi Filistiin, markay Falastiin abaartii ku adkaatay oo abaartii ay ku xeel dheeraatay oo halkii ay joogi kari waayeen, noloshii ay ku adkaatay, ayaa haajarat maca zawjiha. Saara waxay u hijrootay mar kale ayad iyo zawjkeedii maratan ukhraa ilaa Misr. Misr ayay haddana mar kale aadeen. Dowladahaasna way issarsaaran yihiin oo wada daris weye. Wa surcaana ma intashara khabaruha aw khabaruhumaa, isla markiiba markay Masr galeen waxaa isla markiiba faafay arrinkoodii in Ibrahim iyo haweenaydiisii ay soo galeen magaalada ama dalkii ay soo galeen. Khabarkiina wuxuu u tegay oo ku faafay Fircawnu Misr, xilligaa ninkii haystay Misr. Fircawn waxaa la yidhahdaa qof kasta ama boqor kastoo soo mara, yacni oo faraacinadii ka mid ahaa Misr ayaa la yidhahdaa Fircawn oo xilligaa joogay. Sida micnaha boqorada meelaha kale soo mara, Kisra iyo Qaysar iyo maaragtay xagga iyo Faris iyo Rum iyo kuwa soo mara Kisra loo oran jiray, laqabkooda ayuu ahaa, waa madaxweyne oo kale. Boqor kastoo soo mara Ethiopian waxaa oran jiray Najashi Ayaa la oran jiray. Marka fircoonkii xilligaa joogay ee Misr ayaa khabarkii gaaray halkaa in magaaladoodii ama dalkoodii ay soo caga dhigteen Ibrahim oo ay la socoto haweeney aada u qurux badan oo Saare la yidhaahdo. Aladi kana ya'muru xaraasuhu bian yakhbiruuhu biayi imra'atin jamiilatin. Wuxuu boqorka isaga ah ama fircoonka amri jiray ciidamadiisa in ay uga soo warramaan haweeney kasta oo qurux badan oo soo gasha dalkiisa ama soodintiisa in looga soo warramo oo Misr soo gasha. Wadaata yawmin, maalin maalmaha ka mid ah, akhbarahu ljunuudu, junuuddii ee ciidamadiisa waxay uga warrameen ana imra'atan jamiilatan xadarat ilaa Misr, haweeney aada u qurux badan inay soo gashay magaalada Misr ama dalka Misr inay soo gashay Masr. Falama calima Ibrahim, Ibrahim markuu ogaaday bilamri, arrinkii asaga ahaa, in haweeneydii haweentiisii ahayd ee Saara ahayd gabadhiisii loo soo dhigtay oo ciidamadii sirdoonka ay ka warbixiyeen oo halkaa la doonayo in gabadhii laga kaxaysto oo loo geeyo Fircawn, arrinkii markuu ogaaday bu wuxuu ku yidhi gabadhiyo lasii kaxayn rabo: inahu law calima annaki zawjati, haddii ay ogaadaan annaki zawjati, inaad adiga tahay zawjadaydii, waxay sameynayaan buu yidhi, way iga qaalib noqonayaan calayki, way idilayaan ama way ixirayaan ama waxbay igu samaynayaan, si micnaha maaragtay aniga meesha lai dhaafiyo adigana lagu kaxaysto. Laakin waxaa samaysaa buu yidhi, fain sa'alaka, ninka isaga hadduu ku weydiiyo xaalkayga, fa akhbiriihi, waxaad u warantaa biannaki ukhti, inaa walaashay tahay u sheeg. Kaa waa walaalkay, inaa adigana walaashay tahay u sheeg buu ku yidhi. Maxaa yeelay Ibrahim markaa justification buu u sameynaya arrinka asaga. Wuxuu yidhi: wa anti ukhtii fi lislaam, gabar yahay adiguna waxaa tahay walaashayda islaamka ah, yaa walaashayda fi lislaam. Abuna Ibrahim diintiisii diin muslim bay ahayd, wa kana musliman xaniifa, watuu Ilahi subxana watala leeyahay: ma kana Ibrahimu yahuudiyan walaa nasraniyan walakin kana musliman. Ilahay wuxuu ku tilmaamay nabiyuna Ibrahim calayhi salaatu wasalaam inuusan yahuudi ahayn, nasraanina uusan ahayn, laakiin muslim hoggaansan buu ahaa oo kasoo iishay diimihii xilligaa jiray oo idil, oo Ilahay diintiisa loo hoggaansamo u iishay buu ahaa. Marka gabadhiibu wuxuu ku yidhi xaaskiisa ahayd: wa anti ukhtii fi lislaam ayaa tahay, saa u sheeg. Fa inii la aclamu, maxaa yeele buu yidhi, anigu ma garanayo fi hadihi alard musliman gayraki wa gayri, qof muslim ah oo aniga adiga aan ka ahayn oo dalkan jooga ma aqaan buu yidhi. Sidaa daraaddeed yacni ka sokow inaad zawjadeedii tahay, haddana waxaad tahay buu yidhi walaashay fi lislaam, labadeena keliya ayaa muslim ah, sababtoo ah nabiyuna Luut calayhi salaam wuxuu kaga soo haray Filistiin, kadibna xaggaasi Urdun buu ku laabtay. Waayahay, wa dalaba Fircawn min junuudihi an yaxduruu hadihi almar'a. Ninkii Fircawn ahaa ciidamadiisi wuxuu ka codsaday in gabadhanba la keeno, lasoo xaadiriyo goobta la keeno, xafiiskiisa loo keeno, meesha masraxiisa ee uu fadhiisto la keeno gabadhii ayada ahayd. Walama wasalat ilaa qisr Fircawn, qasrigii Fircawn marka ay timid, qasrigiisii markay timid, dacat illaha anlaa yakdulaha, Ilaah bay barisay subxaanahu wa tacaala inuusan meesha ku hoojinin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allay bariday oo Ilaahay subxaanahu wa tacala bay gacmaha u horsatay. Waxay Ilaahay weydiisay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala an yuxiidahaa bicinaayatihi, Ilaahay inuu ku hareereeyo dhowristiisa iyo ilaalintiisa oo nimankan sharwadeenka ah aysan taabanin. Wa an yaxfadahaa min sharihi, shartaa Fircawn inuu Ilaahay ka xifdiyo ayay Ilaahay weydiisatay. Wa aqbalat, ciidamadii bay raacdayoo watawada'at wasallat, oo maaragtay waxay samaysay watusalli, ayadoo oo tukanaysa ayay maaragtay waxay isdiyaarisay. Ciidamadii bay tiri waa idin raacayaa, way weysasatay, wayna tukatay, Ilah bay baray subxaanahu watacaala. Waxayna tiri: allahuma in kunta taclamu anii aamantu bik, Ilaahayow haddii aad yani og tahay in aan adiga ku rumeeyey, aamantu bika wa birasuulika, rasuulkaagana aan rumeeyey, Oo Ibraahim ah, wa axsantu farjii ilaa calaa zawji, farjigaygana aan ilaaliyey ilaa zawjkayga mooyaane, falaa tusallid calaa hada alkafir, o falaa tusallid calaya hada alkafir, falaa tusallid calaya hada alkafir, gaalka kan Ilaahayow ha igu sallidin oo Ilaahayow gorodda ha ii gelinin oo iga xifdi. Intaasa Ilahay weydiy subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhacday marka? Fastajaaba Allahu ducaaa caabidatihi almu'mina, Ilaahay wuu aqbalay gabadhaas caabidada ah ee Ilaahay maaragtay cibaadada ula timid ee mu'minada ah, Ilahay wuu ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhacday marka markii ninkii loo keenay oo ciidamadii ay keeneen gabadhii gudaha ay soo geliyeen, wuxuu damcay intuu gacantiisa taago inuu gabadha taabto, gabadha quruxda badan ee meesha la keenay inuu taabto. Waxaa ku dhacday marka fashalla yadahu canha, markiiba gacantii markuu saa u taagay gacantii baa soo noqotay ayadoo paralyze ah, oo shalalka waxaa la yihahdaa gacantiiba stroke ku dhacay isla markiiba, curyaan bay noqotay, gacantii oo calaan ah oo waxba aan qaban karin oo waxna taaban karin ayaa dib ugu soo laabatay ninkii jirkiisa. Waayahay, xiina araada an yamuddaha ilayha bisuu'in, markuu damcay inuu xumaan ku taabto gacantii baa dib ugu soo laabatay ayadoo paralyze ah. Faqaala laha, markaasu wuxuu ku yidhi, alla bari Ilaahaaga ii weydii buu yidhi, an yudlaqa yadii walaa aduruk, gacanteyda inuu ii bogsiiyo, gacantayda saa u qallashay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ii hagaajiyo, Allahaaga inuu Ilaahay inuu ii hagaajiyo Ilaahay weydii buu yidhi. Sababtoo ah wuxuu og yahay gabadha tani Allah bay ku xiran tahay, Ilaaha ay ku xiran tahay ayay weydiisay sharkiisa, waana loo sheegay, ciidamadiina u sheegeen. Marka isagu ma rumaysto arrinka isaga ah, ilaahyo fara badan iyo qorax iyo waxyaabo kaloo la caabudo ayuu isaga rumaysan yahay. Marka wuxuu yidhi, war waaba tan, waaba sixroolaaba tahay, noo weydii rabbigaaga oo Ilaahaaga ii weydii in gacanteyda dib loo soo hagaajiyo, mana ku taabanayo yuri, mar dambe dhibaato kugu taaban maayo. Fadacat Saara rabbaha, gabadhii Saare ahayd Ilaahay bay weydiisay subxaanahu wa tacaala. Fastajaaba Allahu ducaa'aha, Ilaahay baa marka u aqbalay ducadii iyo gacmihii eedana hoorsatay. Waxaa marka dhacday mar kale waxaa ku dhacday in haddana gacantii uu taago, gacantii inuu taago ayaa haddana dhacday. Facaada yadahu kamaa kaanat, horta gacantiisii dib bay ugu soo laabatay say ahayd. Walakinahu bacda an adlaqa Allahu yadah, markuu Ilaahay gacantii u hagaajiyey, araada an yamuddaha ilayha maratan thaniya, mar labaad buu damcay haddana inuu gacantii taago, gabadha xaggeeda u taago. Fashullat, haddana mar labaad bay haddana gacantii qallashay oo paralyze noqotay. Fadalaba minha an yadcuu lahu xataa tutlaqa yadah, haddana ayadiibu gabadhii ku yiri, alla ii weydii in gacantan dib Ilaahay ugu hagaajiyo, rabbigaaga ii weydii buu ku yiri. Mar labaad bay haddana alla u weydiisay, fastajaaba Allahu ducaa'aha, Ilaahay haddana ducadiibuu u aqbalay. Dhibka marka ninkan xaggiisa jira waxa weeyaan cayaar buu wadaa. Mar kasta oo gabadhan ay daacad iyo ay ka tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdintiisa mid dul ahaatay, iyadana serious ay tahay, isagana waa cayaaraya, wuxuu rabaa inuu ku xadgudbo. Waxaa dhacday marka markii saddexaad, walaakinahu nakata bilcahdi, ballantiibuu ka baxay oo uu yidhi ku taaban maayo, xumaan kugu taaban maayo. Mar labaad ballantiibuu ka baxay. Waxaa dhacday haddana in xaggeeda gacanta u taagay, fashullat maratan thalitha, mar saddexaad ayay gacantii qallashay oo haddana baraliskii baa qabtay, gacantii oo calaan ah ayaa dib usoo laabatay. Fa qaala laha, markii u dambaysay ayay wuxuu ku yidhi, alla ii weydii, Ilaahaaga ii weydii, an yudliqa yadii, gacanteyda inuu sida ahayd kusoo celiyo, wa cahdun Waxaana ballan ah buu yidhi anlaa nakatha fiihi, in aanan mar dambe ballanka asaga aanan burinin ayaa ballan ah, ballantaasoo inaanan kugu taabanin xumaan dambe. Ee markan wuxuu yidhi rabbi ii weydii, rabbigaaga ii weydii in gacantaydii dib loo soo bogsiy loo bogsiiyo. Waa markii saddexaad marka dhibka asaga uu taabanayo, gabadhiina xaggeedii mar walba uu gacantii la aadayo, ballantiina uu ka baxayo. Laakiin Allah wax ka wata meesho. Rabbi subxaanahu watacaala waxa weeye calaamadihiisa iyo aayaadkiisa ayaa la daahirinayaa. Gabadhaasna Rabbi subxaanahu watacaala xaggeeda inuusan xumaan gaarin buu Ilaahay ka ilaalinayaa. Ninkaasina calaamad iyo waxaa la tusayaa aayado haddii uu wax qaadanayo uu wax ku qaato. Ilaahay bay weydiisay, facaadat saliimatan, gacantiisii ayadoo bad qabtabay haddana sideeda kusoo laabatay. Faqaala liman ataa biha, ciidamadii keenay gabadhaas ayuu wuxuu ku yidhi idhab biha fa inaka lam ta'ti biinsaanin, war gabadha tan iga kaxee, adigu insaan iimaadan keenin, qof bini aadana iimaadan keenin, jinni baad ii keentay, iga kaxee buu yidhi. Intuu banaanka usoo baxay oo qolqolkii iyo meeshii gabadha uu gashtay oo rabo inuu ku taabto xumaanta yani uu ka soo baxay buu ciidamadii wuxuu ku yidhi war iga kaxee gabadha, jin baad ii keenteen, insaan iimaadan keenin. Sababto waxbuu arkay wax ka fasiciya oo argagax ku rida ayuu arkay. Wa amara laha bijaariyatin, gabadhii marka lasii kaxaynayn wuxuu yidhi gabadha hala siiyo, gabar hala siiyo, jaariye oo u khidmaysa hala siiyuu yidhi. Gabdhihii meesha joogay ee qibdiyiinta ahaa iyo gabdhihii ku hareersnaa yani qasrigiisa ayuu mid kamid ah siiyey. Gabadhiina waxay noqotay Haajara. Haajara gabadhaas ama Haajira, gabadhii aan soo aragnay qisadeeda oo nabiyuna Ismaaciil calayhi assalaam hooyadiis ahayd, Umu Ismaaciil, gabadhii ayada ahayd bay noqotay Saara nasiibkeeda inay hesho radia allahu canha. Wa tarakahaa tuhaajiru min ardihi bisalaam. Ninkii Fircawn ahaana gabadhii Saare ahayd iyo walaalkeed oo Ibrahim, nabiyuna Ibrahim oo zawjkeedii ahaa iyo jaariyadii la siiyey, farahu ka qaaday meel kastoo arladiisa Misr ah ee isaga uu xukumo inay meel kasta aadaan oo meel kasta uhijroodaan oo aan la taabanin ayuu marka asaga amaan iyo amni ku siiyey. Marka wuxuu siiyey asylum in si nabad ah ay dalkeeda dalkiisa u joogto oo aan la taabanin oo meesha doontana ay ka marto. Warajaca Ibrahim wa zawjatuhu ilaa Filistiin maratan ukhraa. Muddo dambe marka waxaa dhacday nabiyuna Ibrahim iyo haweeneydiisii Saare ahayd waxay marka ku laabteen Filistiin oo markii hore ay ka yimaadeen, halkiibay dib ugu laabteen. Wamadaa Luut, Luutna wuxuu aaday fi tariiqihi ilaa qowmi Suduum wa Cumuura, qolo la yidhahdo Suduum iyo Cumuura, halkaas qolo ah ayuu aaday. Qoladaasina waxay markaa joogeen hadda meesha la yihahdo xaaliyan Urdun. Urdun iyo Falastiin oo isku dhegan yihiin. Marka Urdun buu galay oo qolo meeshaas oo qabaa'il meesha jooga ayuu aaday si Ilaahay diintiisa u gaarsiiyo. Yadcuuhum ilaa cibaadat illah, isagoo ugu yeeray Ilahay cibaadadiisa. Marka isagii nebi buu noqday. Marka waxaa la yidhi qoomkaagii u yeer, Ilaahay diintiisa ugu yeer, xaggaa gal baa la yidhi. Ibraahimna arladii Falastiin ahayd buu ku haray. Wa yuxadiruhum, nabiyuna Luut wuxuu oga digayay qoladaas loo diray ee Suduum iyo Cumuura ama meeshaa deganaaba, wuxuu oga digayey min alfusuuqi waalcisyaan, faasiqnimo, camalka xun inay ku dhaqaaqaan iyo Ilaahay subxaanahu watacala cisyaankiisa. Wamarat alayaamu wassunuun lam tanjab Saaratu bacdu ibnan liIbrahim. Sanooyin, maalmo fara badan iyo sanooyin fara badan baa kasoo wareegay Saara intay la joogtay yani zawjkeeda Ibrahim ahaa oo aysan markaasi wax ilmo ah aysan u dhalin. Yakunu lahuma, ilmahaasoo u ahaada labadoodaba farxatan wa sanadan, mid ay ku farxaan iyo mid kaalmeeya oo noloshooda markay waayeeloobaan baari u noqda oo u adeega. Fa kana yuriquhaa anaha caaqir laa talid.
Waxa ayadana mar walba qalbigeeda kusoo noqnoqonayay oo looguna sheekeynayay in ay tahay muxuu ahaa gabar aanan dhalin, islaan aanan maaragtay waxba dhalin oo aanan qaadaynin, oo xaalkeeda uu saad yahay, oo aysan mar dambena noqonaynin qof dhalaya. Ibraahimna arrinkii asaga ahaa ayadii waa uu ku qanciyey oo wuxuu yidhi xaalku mar hadduuba saa yahay arrinku saasaan ahaanaynaa ee la soco, iska sabir. Fa ja'athaa jaariyatuha Haajira daata maratin. Ibraahim iyo Saaro fadhiya gurigoodii ayaa maalin maalmo ka mid ah, maalmaha ka mid ah, Haajara ayaa soo gashay gurigii oo jaariyadii ahayd. Markaasay wax u keentay alaab ayada u khidmeynaysa, biyay u keentay. Marka ayada ah markii biyihii ay u keentay Saara, fa adaamat annadru ilayha, Saara waxay si aada u fiirisay gabadhii Haajare ahayd oo Haajire ahayd. Fawajadathaa saalixatan lian tuhibaha Ibraahim. Waxay markiiba garatay oo ay ku fikirtay gabadha tani allalahay, maadaama adiga aadan ahayn qof dhalaya oo caaqir aad tahay, gabadhan maad Ibraahim u hibaysid. Ayadana markaas jaariyadaas yaa iska leh oo la siiyey Saara. Saara marka waxay rabtaa in Ibraahim ay u hibayso, waa intaasoo ilmo ay u dhashaa. Laakin altaradudu kana yunaasicuha, qalbigeeda ayaa noqnoqonayay, qalbigeeda ayaa waxaa kusoo noqnoqonaysay maxaa u siinaysaa, yani masayr baa meesha jira. Waxay ka baqaysay marka khawfan min an tabtacida canha, iyadoo markaa ka baqaysa in yani waxa weeye zawjkeeda inuu intuu ka fogaado oo ayada la fogaado, wayaqbala calaa zawjatihi aljadiida, markaasna uu qaabilo oo uu la joogo zawjadiisan cusub, ayadiina meesha meel cidla looga tago. Taasay ka baqaysay hadday samayso arrinka asaga. Laakin bimuruuri alayaami taraajacat canha tilka alwasaawis. Maalmo kadib waxaa dhacday inay ka noqotay waswaaskii ay qabtay Saara oo ahayd inay siiso ninkeedii Ibraahim ahaa Haajara. Way ka noqotay arrinkii asaga ahaa oo waxay tiri waxbaha waswaasin, iska sii. Waayahay, wakhafat liannaha tudriku ana Ibraahim, arrinkan isaga ahayd waswaaski way khafiifisay, waxayna marka garatay Ibraahim calayhi salaam inuu yahay rajulun mu'min dayib asuxbati waalcushra, in yani la joogiisa iyo nin maaragtay dayiba inuu yahay, nin mu'mina inuu yahay, nin maaragtay Saaro aad iyo aad u xanaaneeya inuu yahay, in cushradeeda iyo la joogeeda iyo mucaamalkeeda uu hagaajiyey. Maadaama marka taa ay og tahay oo zawjkeedii kalsooni ay ku qabto oo ay aada u jeceshahay, waxay tiri marka waswaaska in gabadh intuu kaa kaxaysto uu kaa fogaado oo adigana uu ku dayaco, Ibraahim ma yeelayo, nin mu'min oo wanaagsan weeyaan. Walan yugayira dalika min amrihi shay, siinta gabadha aad siisayna amarkiisa in adiga uu ku xanaaneeyo ah waxba iskama bedelayaan. Tii bay marka qalbiga gashatay. Watazawaja Ibraahim calayhi asalaam Haajara. Ibraahim wuxuu guursaday marka gabadhii yarayd ee la siiyey ee Haajara ahayd. Wa bada'a shayun min alghiirati, waxaa marka bilowday xoogaa masayr ah, yataxaraku fii nafsi Saara, gabadhii Saara la ohan jiray marka nafteeda xoogaa waxaa ku bilowday masayr ayaa bilowday, ayadana siisay arrinka kan shayga ka baqaysay oo ka waswasaysay oo waswaaska ay ka qabtay baa hadda marka bilowday. Masayrkuna waa shay Ilaahay uu maaragtay gabdhaha bani aadamka shay qalbigooda Ilaahay uu ku beero weeyaan, shay markaas ay ku eedeysan yihiin ama maaragtay ay yani lagu canaananayo ma aha. Waa shay jabala ah oo Rabbi subxaanahu watacala uu ku abuuray, waana shay dhacaya. Ummahaat lmu'miniin wakadalika maaragtay waxaad arkaysaan ambiyadii haweenkoodii kulli maseerka asagaa shay mutadaawil ah oo yani maaragtay mar walba siiradii iyo qisaskooda looga warramayo inuu yahay. Laakiinse waxaa uun markaas loo baahan yahay haddii maseerkaas uu yimaado si xikmadaysan oo wanaagsan in looga gudbo xaaladiisa. Xaalad buu ku soconayaa in muddo ah, xaaladda ayada ah in uusan waxba galaafan, inuusan dhibaato keenin, inuusan qoys burburinin, in maaragtay mushkilad kale uusan abuurin, Inuusan naf dilin, in meeshaasi hoog iyo halaag uusan ka dhicin, laakiin loo baahan yahay si wanaagsan oo maaragtay qabow in looga baxo arrinka isaga maseerka ah ee aanan maaragtay halaag iyo dhibaato uusan keenin. Haddaba waa arki doonaa. Waaya, marka nafteedii waxaa kusoo noqnoqday oo marka ku bilowday taxarug ah in Saara ay maseertay bacda an daharat calaamaat alxamli calaa Haajar, yani markay ka muuqatay gabadhii Haajaro la oran jiray calaamaat alxamli, uur baa soo muuqday. Marka Ibrahim, yani gabadhii alxamdulilah waxay usoo wadaa, yani farxad baa meesha timid oo uu Ilaahay ugu mahad celinayo in Haajara caloosheedii ilmo galeen. Laakiin Saara arrinka isaga ah dhib buu u keenay. Falamaa wadacat Haajara, Haajara markay Ismaaciil dhashay, diflaha Ismaaciil calayhi asalaam, dalabat Saarata min Ibrahim an yabtacidaha wabnaha. Saara marka waxay ka codsatay Ibrahim inuu gabadhan ka fogeeyo ayada iyo cunugan ay dhashayba. Iga fogey bay tiri, ma arki karo, ma fiirin karo, ilama joogayaan, ka kaxee goobtan, iga foge. Waana waliamrin araadahu Allahu aqda Ibrahim Haajara wabnaha alradiic ila waadin gayri di zarcin min ardi Makka cinda bayt illahi alxaraam. Waana amar Allah subxaanahu wa tacaala uu doonayo in Ibrahim intuu kaxeeyo haweenta Haajara ah iyo cunugeeda radiica ah ee markaa dhashay inuu dejiyo ilaa waadin gayri di zarcin, waadi aan wax doog ah iyo wax dalag ah aan lahayn, oo min ardi Makka cinda bayt illahi alxaraam. Halkaas waataan soo marnay qisadii habeenkii Talaadada ee dhawaa aan oga waranay, meeshuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray Ibrahim inuu gabadhaa dejiyo. Wawadacahumaa hunaaka, halkaas ayuu dhigay oo uu dejiyey Ibrahim ilmihii yaraa iyo hooyadood, mustawdican iyaahumaa Allah, isagoo markaasi cunugaas iyo hooyadiisba Alla subxaanahu wa tacaala usoo dhiibay. Mustawdic yani wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusoo dhaafay arrinkooda, Rabbi buu ku dhaafay subxaanahu wa tacaala inuu xifdiyo cunugaas iyo hooyadiis, Ilaahayna uu ilaaliyo subxaanahu wa tacaala arrinkooda iyo shanigooda, uuna arsaaqo. Marka Ilaahay buu maaragtay wadiicadaas u dhiibtay, wadiica. Wadaaciyan, iyo isagoo u ducaynaya, lahuma labadoodiba, bian yaxfadahuma Allahu wa yubaarika fiihima, inuu Ilaahay xifdiyo Allana uu barakay uu duceeyey. Fadacaa Ibrahim calayhi asalaam, Ilaahay buu maaragtay baryey, rabbahu bi hada ducaa, ducadan buu ku baryey. Ducada waa ti aan horen usoo marnay, haddana waan ku celinayna insha Allah. Wuxuu Ilaahay weydiistay u yidhi: Rabbana inii askantu min duriyatii biwaadin gayri di zarcin cinda baytika almuxarami, rabbana liyuqiimuu asalaata fajcal af'idata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacalahum yashkuruun. Rabbigaygiyo, waxaan ku yani waxaan dejiyey min duriyatii, reerkaygii, biwaadin gayri di zarcin, waadi aan wax dalag ah iyo wax maaragtay miraah aan lahayn oo nolol iyo baad iyo biyaba meesha aysan ka muuqanin, cinda baytika almuxaram, oo beytkaaga agtiisa ah. Rabbanaa liyuqiimu asalaa, sababta sa aan u sameeyey Ilaahayow waa in ay salaada oogaan oo Ilaahayow ay ku cibaadaystaan. Yani meeshaan cunto iyo wax la cuno iyo wax laga la cabo iyo wax la xirto iyo dhalaal adduun ka fikiri maayo, reerkiisana uma rabo. Ma ujeedaa? Waa la fara maran yahay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegay muhiimaddu inay tahay qalbigiisa waxa ku jira oo ah liyuqiimu salaah, inay salaada oogaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ay kor yeelaan ayaan halkaa u dejiyey buu yidhi. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa buu yidhi, fajcal afidatan min annaasi tahwi ilayhim, dadka quluubtooda tii xagga soo aada oo halkan intay investment ku sameeyaan oo xoolahoodii keenaan oo soo degaan, Ilaahayow ka dhig buu yidhi meesha tan. Warzuqhum min athamaraati, midhahana noocyadooda kala duwan Ilaahayow ku arsaaq, lacallahum yashkuruun. Waa intaasoo markaas haddii taa ay dhacdo ay noqdaan qoom shukriya oo rabbigooda u shukriya oo Ilaahooda caabuda. Wa ficlan tii baana dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadii Nabiyuna Ibrahim magaalada Maka iyo hareeraheeda Rabbi subxaanahu wa tacala waa u aqbalay. Waaya.
Walakin aayaat llahi laa tanfad. Hase ahaatee Ilaahay subxaanahu watacaala calaamadihiisa iyo aayaadkiisa ma aha kuwa dhammaanaya. Fa araada Allahu, Ilaahay subxaanahu watacaala marka wuxuu doonay an yadhara aayatan ukhraa macaha, gabadhii Saare ahayd in aayad kale Ilaahay uu kasoo daahiriyo ayuu haddana doonay. Markii hore aayaddan baa timid, waxaa dhacday marka amar weyn, gabadhii waa lasoo kaxeeyey iyo ilmaheedii, wataa Maka la dejiyey, waan kasoo warranay arrinka isaga. Haddana Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu rabaa aayad kale inuu kasoo daahiriyo Saara. Wadaata yawmin, maalin maalmaha ka mid ah, jaa nafarun liziyaarati Ibrahim calayhi asalaam, koox baa timid oo waxay u yimaadeen si ay usoo booqdaan nabiyuna Ibrahim. Nafar yani koox baa timid oo waxay u yimaadeen Ibrahim calayhi asalaam. Fa amara bidabxi cijlin samiin. Ibrahim markii uu arkay raggan guriga soo galay ee afaafkii soo istaagay, wuu fariisiiyey, meel buu fariisiiyey. Isla markiiba wuxuu ku cararay inuu u loogo oo martida u timid uu sooro. Wuxuu amray oo amar ku bixiyey in dibi lasoo gowraco, dibigaasoo dibi yani maaragtay aada u hilboon ahaa oo cayilan. Dibigii markii lasoo gowracay oo lasoo hagaajiyey, waqadamahu ilayhim, hilibkiibuu u keenay. Laakinahu dahasha lama wajadahum laa ya'kuluun. Wuu yaro wareeray markuu arkay inaysan cunaynin hilibkii nimankii lasoo hordhigay. Nimankaasina waa ayo? Nimankaasi waa malaa'ig weeyaan oo Rabbi subxaanahu watacaala xaggiisa ka socda. Malaa'igtaas yacni suuro bani aadam bay ku socotaa oo ay u eg yihiin. Meeshii bayna yimaadeen, hay-adooda iyo say u eg yihiinna waxaa moodaa rag tujaar ah, xoogaa dhalaalka ka muuqda iyo quruxda iyo haybadda ka muuqata, rag tujaar oo sharaf leh ayay u ekaayeen. Ibraahim marka wuxuu mooday dad sharaf leh oo aaggaa ka yimid oo soo booqday, oo markaasina suu dacwada Ilaahay u gaarsiiyo marka hore bal inuu u loogo oo sooriyeeyo martidan timid, hilbo maaragtay si fiican loo soo dubay iyo uu u keeno ayuu damcay. Isla markiiba isagoo aan wareysanin wuxuu guda galay inuu raashin keeno. Waa saas weeyaan. Marka Ibraahim calayhi salaam waxaa la yidhi martisoorka aad buu ugu xeel dheeraa, aad iyo aad buu ugu xeel dheeraa. Raashinna ma cuni jirin ilaa uun maaragtay qof deris ah ama maskiin ah ama cid kale uu la cuno oo uu markaa meesha uu keeno mooyaane. Waaya wuu ku yara wareeray marka markuu arkay inaysan nimankii raashinkii gacanta aysan u taagaynin. Wa kana haulaai nafar, kooxdaasina waxay ahaayeen malaa'ika ayay ahaayeen, jaa-uu ilaa Ibrahim calayhi asalaam fi hay'ati tujaar, yani hay-ad qaab yani dad tujaar oo kale ayagoo u eg bay Ibrahim u yimaadeen. Wa alqaw calayhi asalaam, way salaameen marka, assalaamu calaykum bay yidhaahdeen. Faraddahu calayhim, markiiba waa uu ka radiyey, wacalaykum assalaam buu yihi. Salaantan hadda aan isku salaano, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, waxay soo bilaabatay nabiyuna Aadam markii la abuuray. Allah subxaanahu wa tacaala markuu nabiyuna Aadam abuuray oo uu istaagaybu wuxuu ku yidhi, orod oo kooxda malaa'igta ah soo salaam buu yidhi. Waxaa markii ay salaanta kaa radiyaan, shayga ay kugu radin doonaan waa shayga salaanta idin ah adiga iyo durriyadaadaba buu ku yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabiyuna Aadam markaasu intuu dhaqaaqay buu malaa'igta u tegay, assalaamu calaykum buu ku yidhi. Markaasi waxay yidhahdeen wacalaykum assalaam waraxmatullah. Marka salaantan hadda laisku salaama muslimka xilligaasay soo bilaabatay, waana midda Ilaahay barakada uu geliyey oo ambiyada Ilaahay iyo maaragtay muxuu ahaa dadka Ilahay muuminiintiisa ahaa dhammaan ay isku soo salaamayeen. Waa salaanta islaamka wey, salaanta islaamka weyaan, waana salaanta maalinta qiyaabaha ah mu'miniinta markay jannada galaan ay malaa'igta ku salaamayso weyaan. Salaamun calaykum dhibtum fadkhuluuha khaalidiin, salaamun calaykum dhibtum fadkhuluuha khaalidiin, saasay ku salaamayaan. Marka salaantii markay ku salaameen malaa'igtii oo uu isagana ka radiyey oo meesha ay fadhiisteen, waatuu Rabbi subxaanahu wa tacala arrinkaasa uu ka warramayo fi suurati Huud, walaqad ja'at rusuluna Ibrahim bilbushra. Xaqiiqiya waxaa u timid Ibrahim rusushii iyo ergadii aan soo dirnay, ayagoo ergadaasi ay wadaan bishaaro. Qaaluu salaaman, waxay ku yidhaahdeen nabadgelyo dushaada ha ahaato. Qaala isagana wuxuu ku yidhi salaamun, idinkana nabadgelyo dushiina ha ahaato. Famaa labitha an jaa'a bicijlin xaniid, markiiba ma uusan sugine Intuu dhaqaajiyey buu wuxuu keenay hilib, macnaha dibi intuu gowracay, hilib saanoo qurux badan oo duban ayuu soo hordhigay. Falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayh, markii hilibkii uu arkay inaysan taabanaynin nimankan gacmahooda oo ay iska fadhiyaan oo wax uun saa u dhuganayaan, nakirahum, markiiba arrinkii asaga ahaa xoogaa uu ku yara jahawareeray, wuu inkiray. Wa awjasa minhum khiifa, xoogaa baqdin baa gashay xaggooda ah. Markaas waxay ku yidhaahdeen laa takhaf Ibraahimu, ha baqin, maxaa yeelay innaa ursilnaa ilaa qawmi Luut, waxaan u socnaa bay yidhahdeen horta xaggaa iyo qowmu Luut, waana deriska wey, magaalada ku dhegan oo markaa Urdun ah oo nabiyuna Luut uu joogo, rafaad badanna uu qoomkiisa kala kulmay, ay u socdaan in halka isaga ah ay soo edbiyaan qolada ayada ah. Marka halkana waxay usoo mareen bishaaro, waxayna wadaan digitaan ay u digayaan qoladaas iyo in ay maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala canaantiisii caradiisii meesha ay kusoo fuliyaan oo nimanka ayaga ah ku socota qowmu Luut. Ilaahay subxaanahu watacala wuu ka warramay fi suurati Huud, wuxuu yidhi waqaala tacaala walama dahaba can Ibrahima alrawcu, nabiyuna Ibrahim markii cabsidii uu nimanka ka qabay ay ka baxday oo ay sheekaysteen oo laysu warramay oo layswareystay, wa jaa-athu lbushraa, kadibna ay u bishaareeyeen oo haweentiisii bishaaradii ay qaadatay oo farxad iyo meeshii ay socoto. Ibraahim markuu sii sagootinayey waaba kanoo yujaadilunaa fi qowmi Luut, wuxuu nimankii xaggooda, wuxuu nimankii kala doodayaa nabiyuna Luut calayhi salaam iyo qoladiisii buu kala doodaya, oo wuxuu leeyahay bal ukaadiya oo arrinku saas ma aha oo bal hala fiiriyo oo wahaakada, yani nimankaa ku degdegina oo mawjada hadda soo dib in loo dhigo ma haboona oo ay Ilaahay u toobad keenaan oo aad xoogaa wakti la siiyo oo ciqaabta iyo cadaabka ku socda hadda bal ukaadiya. Mawjada wuu kala doodayaa malaa'igtii, wuxuu kala doodayaa oo uu maarata kala gortamayaa in nimankan qowmu Luut qowmu Luutkaas aysan ku degdegin. Maxaa yeelay Ilahay subxana wataala uu ka warramaya nabiga Ibrahim, wuxuu leeyahay ina Ibrahima laxaliimun awaahum muniib. Nabiyuna Ibrahim waa nin aada u dulqaad badan oo Ilaahay u toobadkeen badan oo Alla u noqosho badan oo nin aada u macaan buu ahaa, aad iyo aad u macaan, oo wuxuu rabaa Ilaahay diintiisa subxaanahu watacaala iyo fulinteeda iyo hirgalkeeda iyo Ilaahay subxaanahu watacaala addoommada u cibaadeysanaya inay bataan, saasuu rabaa. Marka yani macaankiisaas iyo waanadiisa iyo wacdigiisa wax soconaya maaha, waayo Ilaahay subxaanahu watacaala amar buu soo siiyey malaa'igtatan, umuurtanna way soo dhamaatay. Wa akhbarat almalaa'ikatu, malaa'igtii waxay uga warrameen Ibraahim calayhi salaam annahum daahibuuna ilaa qowmi Luut, inay u socdaan qoladaas qowmu Luutka ah, liannahum casow nabiy Allahi Luutan, waxay ku caasi garoobeen oo xarigiisii ay ka furteen nabiyullaahi Luut ayay ka furteen xarigiisii, walam yatabicuuhu, mana aysan raacin hanuunkii uu la yimid. Wa qabla an inta aysan ka hor ay malaa'igtii tatruk almalaa'ikatu Ibrahim calayhi salaam, ilaa Ibrahim intaysan malaa'igtii ka tegin, waxay sameeyeen marka basharuuhu, way u bishaareeyeen biana zawjatahu Saara, gabadhaas Saara ah ee zawjadiisii ah, sawfa talidu waladan ismuhu Isxaaq, inay u dhali doonto wiil Isxaaq la yidhaahdo ayay ugu bishaareeyeen. Wa ana hada alwalad, wiilka Isxaaq ahna, sayakbaru, inuu weynaan doono, wayatasawaj, uu guursan doono, oo isagana uu dhali doono lahu, loo dhali doono, wayuuladu lahu walad yusamiihi Yacquub, wiil baa loo dhali doonaa, wiilkaasina magaciisa Yacquub la yidhaahdo ayay ugu bishaareeyeen. Waa bishaaro weeyaan, bishaaro ayay siiyeen Ismaaciil Isxaaq, wa min waraa'i Isxaaqana Yacquub, Yacquubna waxaa dhalay Isxaaq ayaa dhalay ibnu Ibrahim. Lidaa baa Nabi sal slam markii la weydiiyey dadkii ugu fadli badan ayuu wuxuu ku yidhi yani Musa, Yuusuf calayhi salaam. Maxaa yeele buu yidhi Yuusuf aabihiis, Yuusuf soo nebi ma ahayn, aabihiina nebi buu ahaa Yacquub, awowgiina nebi buu ahaa Isxaaq, awowgiisa kalena nebi buu ahaa oo Ibrahim ah, Khaliil Raxmaan. Marka wax ka abtir wanaagsanaa ma jirto, ma ujeedaa? Waaya, walama samicat Saara, Saara ilaan guryaha markaasi guryo oo kala qarsooni waxba ma ahayn, meeshun bay taagneed, mana aysan ka fogeen. Markay Saara maqashay arrinkii asaga ahaa, Kalaamahum, hadalkoodii iyo bishaaradoodii, lam tastadic an tasbira calaa hawli lmufaaja'a, markiiba umaysan dulqaadan karin in ay u yani ku sabirto mufaaja'adii, shaygii macnaha markaasi ay ku bishaareeyeen. Wuxuu noqday shay mufaaja'a ah, si kedis ah, si lama filaan ah, bishaaro yani maaragtay iyadoo iska dhaadhicisay inay madhalays tahay oo aysan ilmo dhalaynin, odagiina uu waayeeloobay, in maaragtay saacaddan ilmo la dhalo iyo xisaabahaasi waa arrin maskaxdeeda ka weyn ayuu noqday. Si mufaaja ah way dulqaadan weysayoo macnaha way sabri weysay, waxbaa ka adkaaday. Facabarat can farxatiha, farxaddeedii bay cabirtay, wa daxshatihaa, iyo arrinkaa isaga ah wareerku ku keenay, kamaa tafcalu nnisaa, sida haweenkaba ay sameeyaan mararka waxyaabaha qaarkood oo mufaaja'ada ah ay la kulmaan. Inta qofka iska qayliyo oo madaxa gacmaha saarto oo timaha firdhiyo ayuu wuxuu sheegaa ashyaa qariib ah oo aan lagu aqoon buu qof wixii baa ka soo burqada farxad daraaddeed. Waa saas weeyaan. Fasarakat, way qaylisay, dhawaaq bay sii daysay, tacajaban mima samicat, iyadoo aad iyo aad ula cajabtay oo la yaabtay wixii ay maqashay. Wa qaalat, markaas waxay tiri, ilah baa ka warramay subxaanahu watacala fi suurati Huud: ya laytanii alidu wa ana cajuuzun wa hada baclii shaykha ina hada la shayun cajiib. Waxay tiri, war shalaytadeedee, maxad saacaddan miyaan anigoo cajuuza ah oo qof waayeeloobay ah miyaan saacaddan ilmo dhalayaabay tiri. Wa ana cajuuz wa hada baclii shaykha. Cajuuznimadu macnaha waxa weya waa da-da un. Cajuuz ninkana cajuuz waa la yidhaahdaa, haweentuna cajuuza la yidhahdaa. Haweenada marka yani waa un da ahaan xaggeeda bay ka ahaatay mooyaane, shay markaa lagu ceebeynayo ama maaragtay muxuu ahaa aflagaada ah ma ahan ereyga isaga ah. Waa saas wey. Oo anaga hadda qof weyn tirahda cajuuz baa tahay, xoogaa waxa weeye waxbaa naftiisa gelaya oo wuxuu ku dhahay muxuu saa ku yidhi. Qof da-aad haddaad tirahdid, xoogaa waxa laga yaabaa in hadalka isaga uu u dulqaato, laakin cajuuzaa tahay ama cajuuz baa tahay haddaad tirahdid, waxa weeyaan inuusan u dulqaadanin baa laga yaabaa. Waayahay, wahada baclii shaykha, ninkaygiina waa kan, waa nin waayeel ah bay tiri. Ina hada la shay-un cajiib, arrinkan laisugu bishaaraynayo arrin cajiiba weeyaan bay tiri, seeba u suurtagelaya? Markaasaa malaa'igtu waxay yidhahdeen, qaaluu atacjabiina min amri illah, ma waxaad yani la yaabaysaan ama la yaaban tahay ilahay amarkiisa? Raxmatullahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyti inahu xamiidun majiid. Halkaasaa marka raxmadda iyo barakadii iyo maaragtay bishaaradii laisugu daray ahlu beytku wa kaas. Ujeeda nabiyullahi Ibrahim calayhi salaam, naxariistii ilaahay dushiina ha ahaato iyo barakadiisa, ahla albeyti, ahlu beytkanow, inahu xamiidun majiid. Alla subxaanahu watacaala waa mid aada loogu mahadiyo oo ilaahay subxana watacala waa alla sharaf badan wey. Waaya, maxaa dhacay marka bashaaradii ka gadaal? Waxamalat Saarata biisxaaq, Saara waxay marka qaaday oo caloosheedii galay Isxaaq calayhi salaam, wa wadacathu, wayna dhashay. Fabaaraka allahu laha walizawjiha fiihi, alla subxaanahu wa tacaala waa uu barakeeyey ayada iyo zawjkeediiba. Wa min Isxaaqa, Isxaaqna waxa ama fabaaraka allahu duca ka dhigo sheekh uu u duceynayo, allaha barakeeyo ayada iyo zawjkeediiba, laakin ilahay subxaanahu watacala waa uu barakeeyey reerkaas, ilmihii dhaleenba ilahay waa barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Wa min Isxaaqa, Isxaaqna xaggiisii inxadara waxaa ka yimid oo ka soo dareeray naslu bani Israa'iil, reer bani Israa'iil oo dhan waxay ku abtirsadaan Isxaaq bay ku abtirsadaan. Halkaas weeyaan, halkaas ayay ku abtirsadaan. Minaha nebiyada oo idil markaad fiirisid intooda badan, ay intooda badan oo maaragtay boqolkiiba in ka badan 80 iyo hayaay waxa weeyaan nabiyuna Ibrahim calayhi salaatu wassalaam ayay ku abtirsadaan, halkaasay galaan. Sidaasa waxaa lagu magacaabaa yani aabihii nebiyada, nabiyuna Ibrahim calayhi salaam, sababtoo nebiyada intooda badan reer bani Israa'iil bay ahaayeen, aad bay u badnaayeen. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay tuulooyin daris ah wada joogaan, qaar baa magaalo wada joogay, qaar baa maaragtay hal dal wada deganaa. Marka hal zaman ba waxaa laga yaabaa inay joogeen 5 iyo 6 nebi camal inay joogtay, Ayaa suurtagal ahayn jirtay. Waa saas weeyaan. Waayahay, marka Isxaaqna xaggiisa waxaa ka soo farcamay reer Bani Israa'iil. Haddaba hadihi hiya Saara zawjatu nabiy llahi Ibrahim calayhi asalaatu wassalaam. Gabadha aan ka soo waranay waa Saara bintu Haaraan alayhi radia allahu tacaala canha, oo ahayd zawjadii nabiyullahi Ibrahim calayhi asalaatu wassalaam, alati kanat awalu man aamana biabi alambiyaai Ibrahim. Saaro ahayd qofkii u horeeyey ee rumaysa aabbihii nebiyada Ibrahim calayhi assalaam. Wa xiina bacathahu allahu liqowmihi, markuu Ilaahay subxaanahu watacaala qowmkiisa u diray, yahdiihim si usoo hanuuniyo, ila Rushdi, hanuunka uu soo hanuuniyo, ayada ayaa ahayd qofkii u horreeyey ee rumaysa nabiyuna Ibrahim. Uma aamana bihi, kadib baa waxaa rumeeyey nabiyuna Ibrahim Luut ibnu akhiihi calayhi assalaam, Luut oo ahaa yani wiil uu dhalay walaalkiis Ibrahim calayhi salaam. Wiilkaas marka adeerka uu yahayna wuu rumeeyey. Labadoodaas bes, saddexdoodaas keliya ayaa mu'miniinka ah oo muslimiin ah. Fa kana haulaai athalaatha, saddexdooda Ibrahim iyo Sara iyo Luut, hum aladiina aamanuu cala alardi fi daka alwaqt, waxay ahaayeen kuwa Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala arlada guudkeeda biakmaliha, dhulka oo idilba, ma ujeedaa, yani mashriq iyo maqribba, fi daka alwaqti, xilliga asaga ah. Famaatat Saara, Saara waa ay geeriyootay, walaha min alcumri, iyadoo da-deedu ay tahay 127 sano, da-deeda oo intaa ah ayay geeriyootay, radia allahu tacaala canha. Allah subxaanahu wa tacaala ha ka raali noqdo. Waxaan ka faa'iidaysanay gabadhaas iimaanka, waxaan ka faa'iidaysanay say Ilaahay subxaanahu wa tacaala u rumaysay markii xaaladda adag ee lasoo kulantay, ee ninkii yacni Fircawnka ahaa uu damcay gabadha ayada ah inuu dhibaateeyo, ma aysan qaylinin. Markay sii socoto ciidamada raacaysa, maxay samaysay? Way weysaysatay, salaad bay tukatay, Allay bariday subxaanahu wa tacaala. Qofkii Ilaahay isku xirana Ilahay wuu ilaalinaya. Ixfad illaha yaxfadka, ixfad illaha tajidhu tujaahaka, waidaa sa'alta fas'al illah, waida istacanta fastacin billah, waclam ana alummata law ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak, wain yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu lak, ruficat alaqlaam wajafat isuxuf. Xadiidkii saxiixa rasulka sal slam saasuu tilmaamaya. Qofkii Ilahay isku xira subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay ilaaliya, Rabbi subxaanahu wa tacala isagana waa uu ilaalinaya. Haddaa Alla ilaaliyo subxaanahu wa tacaala oo xumaantiisii, yani waxyaabaha Ilaahay uu xaaraamta ka dhigay, waxyaabaha Alla xaaraamta uu ka dhigay oo uu xumeeyey aad ka fogaatid, oo aad wuxuu Ilaahay ku wanaajiyey oo uu ku xalaaleeyey oo uu ku baneeyey waajibaadka ahna aad la timaadid, maxaa dhacaya? Rabbina subxaanahu wa tacala wuu ku ilaalinaya, hortaadaa ka helaysaa. Haddii aad cid isku xiraysid, Rabbi isku xir. Waida istacanta fastacin billah. Allah la weydiistaa isticaanada iyo kaalmada. Allah subxaanahu wa tacaala baa la magan galaa. Ilahay bay magan gashay. Waxaad arkaysaa, bal fiiri, yacni ninkii marka ugu sarreeyey arlada ayaa gurigii la soo galay oo damco inuu xumaan ku sameeyo. Allah isku xirtay, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu ilaaliyey, gacantiisii baa shalal noqotay, macnaha ma ujeedaa, halkaasay paralyze, gacan curyaan ah baa ninkii dib ugu noqotay, ilaa uu Ilaahay weydiistay subxaanahu wa ayada uu weydiistay in Ilaahay u barido si maaragtay Allaheeda inay barido si gacantiisa dib ugu soo noqoto. Ballantii laba jeer buu ka baxay, waad aragtay. Waxaa kaloo aan gabadhan ka faaidaysanay, yani xadiidka rasul sal slam, fiiri, tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Allah subxaanahu wa tacaala waa inaad tahay qof Ilaahay addoontiisii ah, Rabbi addoonkiisa waa inaad tahay xilliga aad barwaaqaysan tahay oo aad nabdoon tahay, si uu Ilaahay kuu garto subxaanahu wa tacaala xilliga aad dhibaataysan tahay. Waa saas wey, tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Gabadha markay dhibaato la kulantay oo Ilaahayna ay caabidad ahayd oo mu'minad ahayd, maxaa dhacday? Ilahay wuu ilaaliyey subxaanahu watacala xaaladii ugu khatarsanayd ilaa ay noqoto casiiza, Masar oo idil meesha rabta ay ka marto, ayadoo weliba macnaha jaariyad ukhidmaysa la siiyey, meesha rabtana ay ka degayso, zawjkeediina ay badbaadisay. Ma ujeedaa, ayagoo mu'miniin ah.
Ilahay subxana wa taala uu ku ilaaliyey. Waxaa kaloo aan ka faa'iidaysanay xilliga masayrka, yani sidii ay u dulqaadatay oo haddana wanaagga ugu fikirtay, oo haddana markay nafteeda celin weysay oo masayrkii uu ka qaalib noqday inay xal keentay oo ay tiri bal at least idhaafi, meel kale ha degaan, ma ujeedaa, idhaafi, oo aysan dil iyo dagaal iyo waxba iyo nac ay nacaysa ninkeeda aysan u sabab noqon. Waxaa kaloo aan ka faa'iidnay qisadatan cajiibka ah gabagabadeedii, markii bishaarada ay u timid, sidii Rabbi subxaanahu wa tacaala wacdigiisa iyo waciidkiisa ay u rumaysay, oo Ilaahayna maaragtay aakhirada, yani aakhiritaankoodii iyo gabagabadoodii aan loo dayacin, oo wixii naftooda ay ku haminaysay oo ahaa inay helaan ubad ay ku farxaan oo ayagana sanad u noqdaan inuu Ilahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Rabbina waa uu siiyey. Wakadalika sidaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta u hagaajiyaa. Ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay subxaanahu wa tacala mar walba wuxuu la jiraa oo la socda Rabbi uu kaalmadiisa yahay oo uu wanaajinayaa kuwa Ilaahay iska ilaaliya, kuwa Allah subxaanahu wa tacaala ka dhowrsada oo haddana muttaqiinta ah oo haddana muxsiniinta ah. Rabbi waa uu ilaaliyaa wuuna dhowraa, macoodana waa uu yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Gabagabadiina waxaan arkaynaa in khayrkaa iyo bishaaradaas ay kusoo gabagabowday. Waxa ay noogu xigta almutawakila Umu Muusa. Umu Muusa ma bilaabayno qisada, kolley waxaan filaya waqti inaan haysanin. Umu Muusa yani magaceeda baa idiin sii bilaabaya qisadu insha Allahu tacaala, casharkeena kuxiga u noqon doonaa. Almu'mina, gabadhii mu'minada ahayd ee Muuse hooyadii ahayd, almulhima ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wanaagga ku ilhaamiyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yani sida wanaagsan inay u socoto oo cunugeeda u badbaadiso uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ugu waxyooday oo ku ilhaamiyey. Gabadhaasi zawjatu Cimraan ibnu Muusa calayhi salaam, Cimraan zawjadiisi ay ahayd, Umu Muusana way ahayd, Muuse calayhi salaam, nabiyuna Muusa calayhi salaatu wassalaam. Imaamu Dabari fi tafsiirihi wuxuu qoraa nasabkeeda inuu ahaa, wuxuu leeyahay, ama nasabka Muusa ayuu qorayaa, nasabkiisa wuxuu leeyahay Muusa ibnu Cimraan ibnu Yaxsir ibnu Qahath ibnu Lawa ibnu Yacquub Israa'iil. Yacquub yaa dhalay? Isxaaq baa dhalay, soo ma? Isxaaq ibnu Ibrahim wey. Marka nabiyuna Muusa calayhi salaatu wasalaam, Nabi Ibrahim wuxuu ka tirsadaa saddex buu ka tirsadaa, afar buu ka tirsadaa. Wuxuu ka tirsadaa Yacquub iyo Isxaaq iyo Laawi iyo Qaahif iyo Yasir, intaasuu ka tirsadaa oo keliya. Waa shan a idhahdo, shan buu ka tirsadaa. Gabadhaa marka Uma Muuse ahayd magaceeda waxaa la yidhahdaa, sida tafaasiirta ama culimada ay sheegaan, yani ismigeeda Uma Muusa kama maaragtay dakara fihi alculamaau ciddatu aqwaal, aqwaal fara badan bay keenaa magaceeda, kulluhaa ma'khudatu min israa'iiliyaat, dhammaan laakiin waxaa laga soo qaataa sheekooyinka israa'iiliga ah. Ma ujeedaa? Israa'iiliguna waxa weeyaan lamana rumeeyo lamana beeniyo ayagu, laakiin wixii markaas yani magacyo ku saabsan iyo wax mushkilada ma laha. Waxaa la yidhaha ismigeed inuu ahaa Ayaarikha, waxaa kaloo la yidhahdaa Ayaadikha, waxaa kaloo magaceeda la yidhaahdaa Yuxanad, waxaa kaloo magaceeda la yidhaahdaa Baduna. Dhammaantoodna waxaa loogu noqonaya magacyadaas tafaasiirta Imaam Alqurdubi raximah llahu tacaala, wabnu Jawzi walbagawi wa Fatxu lbari walbidaaya walnihaaya wa Itqaan fi culuumi alqur'aan. Intaas ayaa magacyadooda loogu noqonaya. Intaas kutubtaas dhan way qoreen culamada kala duwan, magacyadaas kala duwan bay gabadha ugu yeeraan, laakiin Qur-aanku wuxuu sheegay oo keliya Umu Muusa inuu yahay magaceeda. Intaas baa loogu laqbay. Marka waxaan filayaa inaan waqti haysanin. Qisadeeduna waa cajiib, isuu Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigeeda u ilaaliyey, dhibaato weyn oo maaragtay Fircawn iyo kooxdiisa ay wadeenna wiilkeeda uga badbaadiyey, gabadhii Muuse la dhalatayna sida wanaagsan ay maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala ugu ilhaamiyey wanaagga iyo dhaqanka wanaagsan ay samaysay, iyo Aasiya oo ahayd Fircawn haweentiisii say ayadana u badbaadisay cunuga isagaa hooyadiina ula dhaqantay. Waa qiso cajiib ah oo duruus fara badan ay ku sugan tahay. Darsigeena dambe ayuuna ahaan doonaa insha Allahu tacaala. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala Muxamedin Wacala aalihi wa asxaabihi wasalama tasliima kasiira kabiira.
Ma sha Allah, jazaak Allahu khayran Sheekh Maxamed Xasan. Allah nagu anfaco dersiga cajiibka, weliba kuwii ku dayday Khaliil Raxmaan Ibrahim Allah subxaanahu watacaala ha naga yeelo. Maxaa ka bishaaro wanaagsan? Fabasharnaaha biisxaaq min waraa'i Isxaaq Yacquuba. Bishaare aada iyo aad wanaagsan bay ahayd. Allah subxaanahu watacaala ha naga yeelo kuwii ku dayda oo ay u noqdaan, maxaan ku yidhahdayey, tusaale wanaagsan. Sheekh Maxamed, jazaak Allahu khayran. Adigana Allah kula soo saaro maca nabiyiin wasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin insha Allahu tacaala. Sheekh Maxamed, insha Allahu tacaala gudka ka qaadaya walaala haddii Ilaahay yidhaahdo.